Waa ku faraxsanahay caawo dhallinyaro intan leeg oo labeentii dalka ah oo tima Madoobe, inanka timaha madow, annaga kuwa iyagu waa cadiina tima madoobow, inaad mustaqbalkaaga ku baraarugto oo ka tasato xaq baad u yeelatay, waana mahadsantiin. Markaan salaamayo qabiilka Garxajis la yidhaahdo ee beesha halka isugu timi, waxaan idiin salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, ee suldaanka Somalilayna. Salaan markay qabiil iga noqoto kaasaan idiin salaamayaae ku kalsoonaado iga daba salaama. Marka aan xisbi salaamayo oo xisbi afkii ku hadlayana, waxaan salaamayaa Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ha noolaado. Halkaa waxaan ka intaa raacinayaa, dhimayow, dadku waa maadi iyo macnawi. Macnawigu ma khayirmo mana fasakmo, wuxuu ku toosan yahay waddada toosana tii Ilaahay u tilmaamaya. Macnawi baa la yidhaahdaa kaa. Midna waa maadi oo wuxuu cunaabuu u warwareegaa. Anigu weligay maxaan cunaa uma warwareegin, Ilaahayna iguma qadiyo, shilin quuneedna weligay ma qaadan, qaadanna maayo. Maantada haddaa sayladaysa soo taago Muuse Biixi uu dadka ku kala iibsado, waxa meesha yaalba goow iigu shubi lahaa, ma aqbalayo, damiirkaygaan isiinayn. Anigoo 8 jira baa waxaan ku baraarugay iyadoo la leeyahay karal ha dhaco. Karal nin Ingiriisu ahaa, waxaanaan ceel keenay oo odayaal baa ku siray oo nin bay wareysanaya Ceergaabadan ka tegey, ceelka Garab baa la yidhaahdaa. Waxaan maqlay odayadii oo mar qura aan fariiray oo yidhi karal baa la soo, ninkii baa warkii wuxuu ku daray karal baa la soo celiyey oo Kenya laga keeno, Hargeysa la keenay. Muraaro dilaacii odayadii ay qaadeen baan la qaaday. Ilaahay wuxuu iiga dhigay shabeel waxaraa boobaya, dhegadaan saaro waa baacsaday. Ilaa maalintaa wixii xun ee gumaysi u eg, ee midabta koor u eg, ee eexasho u eg, ee taama Muuse Biixi kale oo kale uu wado u eg, waa ka soo horjeeda. Walaalkay ha ahaado, taa waa kaga soo horjeeda. Matalan Ciro caawa hadduu madaxweyne noqdo, wallaanan hortiina uga lahayn intaa in leeg hadduu qalloociyo, mucaaradka ugu horreeya idin yeedhaan ahaanaya. Waar bal waxay yeeshaan mabda aad u baxdoniyo, ninku mabda waa inuu yeeshaa. Inamaya waxaan idinkula dardaarmaya, waa idin ducaynaya. Ilaahay horta maadiyiin idinkama dhigo, macnawiyiin ha idinka dhigo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Ninku maadi hadduu noqdo, macno qiimo uu yeeshaa ma jiro. Waxa ka dhegta iyo magaca iyo sharafta iyo go'aanka qaadashadaa ka mid a waa loo dulqaataa, midhahaa loo cunaa, waa loo jectadaa, waa laga dhabayaa. Adigu berito maxaa kursigaa lagu saari waayo ha odhan. Raggii dhiigga u daadinayay may rabin inay iyagu kursiga ku fadhiis, waa kuwaa dibadda ka wareegaya. In walaalkaa ku fadhiistaabaa saxa, laakiin waxaad ku farxsan tahay mabda aad u baxday ma lagu guulaystay oo ma guulaystay oo naajax ma noqday? Haa iyo maya. Hadduu haa noqdo, qadoodi ku seexo, sidaasaa wanaagsan. Waxaan mid keliya u sheegayaa Somaliland qabaa'ilka degan ama beesha Isaaq, waxaan u sheegayaa, aniga nabadgelyo la iiga baqi maayo, adeer, dalkan la iiga baqi maayo. 800 oo sannadood baa taaka aan tumaati waran ku soo gelin, aanayna soo gelin, aanu u taagnayn intaa oo u dhididayno oo u dhiminaynay. Yaa markaa aan u burburinayaa? Yaanu mar baa nalagu haday kaarhkaa, ninkaasu kaarhkaa mar buu nagu haday. Garxajis baa dagaal riday, waa beenaale. Wallaahi ina Cigaal baa yidhi xabad baa xala, dabeedna nafku dirir baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.